Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirka xasaasiga ah ee mucaaradka iyo waxgaradka beelaha Hawiye uga socda guriga madaxweyne hore Shariif ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo maanta shirka lagu arkay wejiyo lagu ogaa dowladda dhinaceeda. Waxaa ku biiray shirkan oo qayb ka ah Mustafa Dhuxulow oo dhowaan laga qaaday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa sidoo kale lagu arkay Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta. Waxaan soo gudbinaynaa dhinaca kale culimadii Soomaaliyeed oo shirka toos ugu biiray. Waa raggii dastuurka wax ka ansixiyey ee Sheekh Bashiir Axmed Salaad qaybta ka ahaa ayaa shirka maanta isna ku biiray. Arrimahan maxay ka dhigan yihiin? Ma aragtida mucaaradka ayay qaateen dhammaan xubnaha shirka maanta ku biiray? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq culus oo ka dhana dowladda Xasan Sheekh oo ka socda guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo qaadaya tillaabo xasaasiya, iyadoo habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho uu shir aan caadi ahayn kula qaatay dhallinyarada Soomaaliyeed ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Halkanna fariin culus ayuu ka diray.
Dalkan waxaa u dastuura dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood.
Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee qodobada iyo qodobo kale. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka oo xoogeysanaya, dowladda federaalk oo iyaduna markaan wajahayso culays xoogan, arrimaha iyo kuwo kale aan idiin haynaa. Balse ugu horrey daawada ka aragti dhiiba, sidee ayaad u aragtaa shirka ka socda guriga Sheekh Shariif ee waxgaradkii iyo sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee beelaha Hawiye ay leeyihiin, oo maanta culimo iyo rag kale oo Villa Soomaaliya dhinaceeda lagu ogaa ama safkeeda lagu ogaa ay ku biireen? Maxaa shirkaa laga filan karaa? Madnan Soomaaliyeed oo lagu badbaadinaya dalka ayaa looga hadlayaa oo natiijadeedu kasoo bixi kartaa, mise arrimahan maxay kula yihiin? Adiga aragtidaada reeb. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, shir ayaa maalintii labaad ka socda guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkanna waxaa qaadanaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda aragtida madaxweyne Xasan iyo qorshihiisa muddo kororsiga, iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Hawiye. Shirka ayaa shala furmay iyadoo ay ka qayb galeen xubno isugu jira odayaal dhaqan iyo sidoo kale mucaaradka beelaha Hawiye oo aan kala harin. Maalintii labaad ayuu shirku maanta galay, laakiin wejiye cusub ayaa maanta shirka lagu arkay. Shirka ragga lagu arka maanta waxaa ka mid a, sida halka aad ka arki kartaan, culimadii Soomaaliyeed kuwoodii ugu magac weynaa, guddoomiyihii dhammaa ee hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Culimo uu hogaaminaya ayaa maanta shirka ka soo muuqday. Culimadan ayaa maanta shir gooniya la qaadanaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ilaa iyo hadda xog dhab ah lagama hayo qorshaha yacni culimadan ay u socoto. Ma aragtida mucaaradka ay qaateen oo meesha wax aragtida ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh iyo muddo kororsigiisa ayay qeyb ka yihiin, mise dhinacyada ayay u kala dab qaadayaan? Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow ee Villa Soomaaliya, isagoo dhowaan kasoo muuqday markii la ansixinayo dastuurka xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed shirka maanta ayuu ku biiray. Laakiin dhinaca kale mucaarad rag aan lagu ogeyn safkooda ayaa shirkan laga cabsi qabaa inay saacadaha soo socda toos ugu biiraan, balse si dadban ayay ugu biireen maanta. Wararka aan helna ayaa ku sheegaya in siyaasiyiin mucaarad aan ahayn markii hore oo uu ku jiro agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Dhuxulow oo dhowaan xilka laga qaaday, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isaguna ahaa nin dhinaca dowladda aada ugu dhowaa islamarkaana musharax u ahaa Hirshabeelle, lagu arka maanta guriga Sheekh Shariif. Aroortii hore ee saaka ayay shir gooniya la qaateen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ilaa iyo hadda aan xog rasmi ah laga helay shirka iyo waxyaabaha uu ku qotamay. Waxaa raggan hogaaminayay oo Sheekh Shariif la kulansiiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dhowaan kasoo goostay dhinaca Villa Soomaaliya. Shir ayay subax hore ee dhowaan qaateen ama subaxdii hore ee saaka qaateen Mustafa Dhuxulow oo dhowaan laga soo qaaday agaasimaha xilka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, ayaana ka mid ahaa raggan. Shirkaas ayaa waxa uu ahaa mid albaabada u xiran yihiin oo aan la ogeyn natiijada ka soo baxday iyo qodobada diiradda lagu saaray. Laakiin xogaha aan helayno ee ku dhow shirkaas ayaan ka xiganaynaa in yacni ay suuragal tahay in maalinta ugu dambeysa ee shanaad, Jamcaha, xubnahan ay shirka toos ugu soo biiraan, islamarkaana ay halkaa kaga dhawaaqaan.
Inay kasoo horjeedaan qorshaha muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa culayska ku kordhinaysa Villa Soomaaliya, maadaama xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh si qorshihiisa muddo kororsiga halka sana ah ugu meel maro uu u baahan yahay waa garbo hor leh, balse ay caqabad ku noqon karta in saaxiibadiisii safka kula jiray mid mid ay uga soo siibtaan. Shirka ayaa hadda maalintii labaad dhacay, iyadoo culimada Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin, islamarkaana ay shirka ku biireen, xubnahana ay si hore shir albaabadu u xiran yihiin oo hordhaca aroortii hore ee saaka ay la qaateen. Marka saaxiibayaal, shirkaas ayaa ka socda hoyga Sheekh Shariif, waxyaabaha ka soo baxana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xala dhoolatus weyn mar kale ka sameeyey caasimadda. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ayuu isugu geeyey gurigiisa, iyadoo halkaa uu ka sheegay ereyo kulul oo ka dhana dowladda, waa muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrinta yaab kale ee uu Khayre ka dhawaajiyey, islamarkaana mucaaradkao dhan ka midaysan yihiin, ayaa ah in uu leeyahay doorasho dowlad goboleedyada ay iska qorqortaan qofka ay rabaan dooni mayno, doorasho qof iyo cod ahna oo Xasan Sheekh wadana dooni mayno. Waxa uu leeyahay tii dadbaneed ee hore loo ogaana ma rabno, tan Xasan Sheekh wadana ma rabno. Mucaaradku maxay rabaan? Waa su-aasha ugu weyne la isweydiinayo. Keliya waxa uu hadalkiisa kusoo koobay, sida aan idiin sii day doono, waxa aan rabnaa doorasho wadar ogol ah oo xur iyo xalaala. Ma dadban, ma mid dadban oo dowlad goboleedyada ay awoodda leeyihiina oo ay diidan yihiin ayaga, mise tan Xasan Sheekh? Labadaba waa diiday. Tay rabaan maxay tahay? Sidee ayse ugu suuro geli kartaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Isagaan isla daawanaynaa iyo hadalladii kululaa ee uu shalay ama xala ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka hore waxaan si sharaf leh idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isu abaabusheen oo aad iigu samayseen soo dhoweynta mugga iyo milgaha iyo miisaanka leh. Mar kasta oo welwel jiro oo laga shakiyo xaaladda dalka oo rajada ummadda hoos ay u dhacdo, waxaa ah iftiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo abaabulan oo u taagan badbaadada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhalisay iyo idinku waxaad isaga mid tihiin juhdiga aad ku bixinaysaan daldhiska iyo dowlad jacaylka. Nasiib darro, wuxuu dalku ku jiraa xaalad mugdi ah. Dadka qaxaaya oo badaha ku dhacaya waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa ciidanka ah oo shabaabka maalin walba hortaagan waa dhallinyarada, kuwa dowladdu ay jidadka ku ciqaabayso waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa xuquuqdooda la duudsiinayana waa dhallinyarada. Dalkan 75%-na dadkiisu waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kala doortaan dhaqankan hadda jira iyo inay indhaha furaan oo ay dalkooda badbaadiyaan mar labaad. 25 maalmood ayaa ka harsan mudxeleedka dowladda hadda jirta. Waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar. Wakhtigaa yaree harsan dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan Waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka fayga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii. 15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan, iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa intaan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiis? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta xilligii loo asteeyey ama muddaxuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambo. Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqaysa cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan, oo haddanana leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan.
Waxaa kaloo aan rabaa halkan, dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad darraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa. Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annaga codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid a, oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darro iyo cadaalad darro ku xiran. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhawey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, maxaa loo xiray iyagana? Waxaa loo xiray keliya inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya may wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo asteeyey inay la dagaalaan argagixisada loo diro Hirshabeelle, hadda qaar loo soo diraayo Galmudug, qaar magaalada Muqdisho bannaankeeda la dhoobaayo, iyadoo la isleeyahay ha lagu cabsiiyo mucaarad, xal noqon mayso. Waa la soo tijaabiyey, shaqayn mayso. Waxaan soo jeedinaynaa dalkan hal dariiq baa u furan, mucaarad iyo muxaafid, dowladda dadka ku jira iyo kuwa dibadda taaganba. Waxaa u furan dariiq ah in dalkan doorasho heshiis lagu yahay laga hirgeliyo si loo ilaaliyo dhaqankii soo jireenka ahaa oo ahaa afartii sanaba dalkan inay ka dhacdo doorasho nabdoon. Idinka ayaa la rabaa inaad cudud iyo ciidan u noqotaan sidii lagu gaari lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqa caasimadda ayaa aada u xoogeysanaya, iyadoo dowladduna ay wado baaraandeg ku saabsan sidii ay uga hortegi lahayd qorshaha mucaaradka, oo haddii madaxweynuhu diido muddo kororsiga inuu joojiyo ay suuragal tahay inay badbaado qaran laba abuuraan, ciidamo caasimadda soo geliyaan, rabshado dhacaan. Arrintaas ayay dowladdu aada uga baaraandegaysaa. Marka saaxiibayaal, caasimaddu xaalada xasaasiya ayay foolanaysaa. Lama oga arrintan halka ay ku dambay doonto. Ma madaxweynaha tanaasuli doono oo mucaaradka inta qayladooda iyo baaqyadooda u hogaansama talada dhulka soo dhigi doona, muddo kororsi iyo howlihiisiina ka tanaasuli doona, mise mucaaradka ayaa la maquuni doonaa? Waa wax kasta waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Wax kastoo soo kordhana halkaan aan idinkugu soo gudbinaynaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.